Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Video waxaan ku baran doonaa su-aal inta badan ayna soo weydiiyeen ardayda ku xiran channelka, kaasoo ah erey English, ereyo English ah oo isa shaabaha ama isku micno ah, laakiinse loo kala isticmaalo ama la kala isticmaalo. Videogan ayaa ku kala saari doonaa isticmaalka mid walbo ereyadaas ka mid ah iyo waqtiga la isticmaali karo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka, furana gambaleelka si aad u heshid video walba oo aan soo gelin isbuuc laba jeer, kaasoo kor u qaadi karaa barashada luqadaada Ingilishka. Aan ku bilowno isticmaalka look. Look waa regular verb and it is used when we direct our eyes on something and pay attention to it. Waxaa la isticmaalaa markii aan indhaheena ku jeedino shay, siinana fiiro gaara ama attention. Aan fiirino tusaalahan. Look at this police on the street. Look at this police on the street. Fiiri booliskan wadada taagan. Waxaan kusoo jeedinay indhahaada booliska wadada taagan. Tusaalaha labaad. Look, it is a raining outside. Fiiri, waxaa da'ayo roob, ayaa roob banaanka ka da'ayo. Sidoo kale waxaan indhahada kusoo jeedinay roobka banaanka ka da'ayo. Aan haddana fiirino isticmaalka see. See marka hore waa it's irregular verb waay. Past tense of see na waa saw. To become aware of something by using your eyes. Waxaad aragtay shay si lama filaan ah adoona ugu talagelin inaad aragto ama si kedis ah ayaa ku aragtay. Aan fiirino tusaalooyinkan saa u fahantay si fiican. Tusaalaha koowaad. I see an airplane in the sky. I see an airplane in the sky. Waxaan arkaa diyaarad ayaa waxaan ku arkaa hawada. So kama aadan warqabin diyaaradda hawada marayso, laakiinse si lama filaan ah ayaa indhahaada ama indhahayga ku arkeen diyaaradda hawada marayso. Tusaalaha labaad. He suddenly saw a lion in the sky. He suddenly saw a lion in the sky. He suddenly saw, he suddenly si lama filaan ah ayuu wuxuu arkay, saw wuxuu arkay, a lion libaax ayuu u arkay, in the forest duurka ayuu ku arkay. So tusaalahaas kale sidoo kale waxaan isticmaali karnaa tusaalaha hadda aan isticmaalayno oo ah hadda tusaalahan waxaa la isticmaalay saw oo ah past tense of see. Waxaa la isticmaalay saw oo ah past tense of see. He suddenly wuxuu arkay si lama filaan ah. He suddenly si lama filaan ah saw wuxuu arkay a lion in the forest. Wuxuu arkay libaax ayuu wuxuu ku arkay duurka. Hey, haddii aad ka hesha cashirka aadan hore u subscribe saarin channelka, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid. Ugu dambeyntii aan fiirino isticmaalka watch. Watch waxa waaye waa regular verb and is to look at something for long time and paying attention to it. Is to look at waa fiirin shay waqti dheer adoo siinaysid fiiro gaara. Sida hadda aad daawanayso videon oo kale. Tusaalahan aan fiirino. I love to watch football. Waxaan jeclahay inaan daawado kubadda cagta. Macnaha ma ahan fiirin, but waa fiirin waqti dheera adoo siinaysid attention ama ka warqab. Tusaalaha labaad aan fiirino. They do watch news every night. They do watch news every night. Waxay daawadaan newska ama wararka habeen walba. Waxaa waaye waa fiirsasho ama fiirin ay fiirinayaan shay waqti dheer iyagoo siinayaan ka warqab ama attention. Waxaa dhacda ama waxaa la isticmaali karaa watch iyo see mar walba oo aan ka hadlayno film ama maxaa yiraahaa movie ama TV show. Mar walba aan ka hadlayno waxaad dhihi kartaa tusaalooyinkan camal: I watch a movie last night.
I watched a movie last night. Waxaan daawanayay movie ama film ayaan daawanayay habeen hore. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa saw oo see ayaa isticmaali kartaa. Tusaalahan fiirina. I saw a movie last night. I saw a movie last night. Waxaan daawanayay ama fiirinayay movie ama film ayaan daawanayay last night. Marka isticmaalka watch iyo saw waa isku micno markii aad ka hadlaysid TV, daawashada TV-ga, ama film ama movie ama TV show. Haddaad isticmaalaysid ereyadaas ama waxa kuwaas aad ka hadlaysid, waxaa isticmaali kartaa watch iyo see, labadaba waa isticmaali kartaa. Isku day inaad sheegto ereyada saxda ah ee ku habboon ama buuxin kara meelaha bannaan. Waxaan ugu sheegaysaa qaybta hoose ee commentiga. Tusaalaha aan fiirino. A dash at the TV. A dash waa meesha bannaan, at the TV. You can dash that new TV show. You can dash that new TV show. B ayadana waxaa waaye oh I dash it already. Oh, I it already. Marka waxaan rabaa in qaybta hoose ee commentiga aad ku soo qortid jawaabaha saxda ah si u kala horeeyaan. A-da waxaa gelinaysid iyo waxaa yidhaahaa you can waxaa gelinaysid iyo B-da waxaa gelinaysid qaybta hoose commentiga. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iido videogan. Haddii aad channelka ku cusub tahay ama aadan hore u subscribe saarin, fadlan channelka subscribe inoo saar, furana gambaleelka. Aad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.